Macalin Isaaq.
Waxgaradka gobolka Mudug ayaa ku guulaystay soo afjaridda colaad dhowaan ka dhacday deegaano hoostaga Afbarwaaqo iyo Tawfiiq ee gobolka Mudug, taasi oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo halkaa wada degan. Bartamihii bishii lixaad ee sanadkan ayay ahayd markii isku dhac u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ay sababtay dhimashada lix ruux iyo dhaawaca tiro intaa ka badan. Ha yeeshee, laamaha amniga gobolka Mudug iyo waxgaradka gobolka ayaa ku soo baxay, waxaana lagu guulaystay hakinta colaadii ka taagnay deegaanka. Suldaan Xasan Macalin Siciid oo ka mid ahaa salaadiintii kusoo baxday colaadda ayaa VOA uga warramay doorkii duqeyda dhaqanka iyo xalkii laga gaaray colaadda.
Waxaa noo marahayaan dadka halkan degan oo loo jifaac ku kala gaareen. Aan daba joognay in dhibkii dhacay aan dhib kale ku darsamin oo kasoo bilowday bishii hore caarib dhammaadkeedii. Wax noo marahayaan waa isku keennay, guddaan u samaynay garaadka meesha Garacad iyo garaadka Afbarwaaqo, suldaanka Afbarwaaqo anuu aan ahay. Muddo badan baan guddigaas daba joognay. Qodobka koowaad oo ahayd in la kala qaato muxuu ahaa wixii ugu horreeya oo ahaa xaal iyo waxa la yidhahdo gogol fadhi iyo qoryihii la kala qaatay, halkaasay berrinta lagu kala wareejinaya haddii lahaa idmo. Saasaa midda ku xigtana waxaa weeye bil kadib oo ah gudubtirkii ayaa haddana guddigaan u saarnay. Midda kasii dambaysa oo ah magdheertii xoolaa la kala qaadanaya wixii diyada ahaa, waqtigaas kadib baa la goyn doonaa. Guddi labadan dhinac oo Garacad iyo Afbarwaaqo ayaana ku dhex jiri doona haddii lahaa idmo.
Garaad Jaamac Ciise Xirsi ayaa sheegay in caqabado fara badan ay kala kulmeen sidii xal looga gaari lahaa colaadii ka dhacday deegaanka.
Wallahi caqabado badan baan la kulannay, waa garan kartaa. Anigu hadda halkan waxaan joogaa 22 cisho. 22-kaas cisho oo maanta ugu dambaysay aynu soo gebagabaynay soo afgaradkii ugu horreeyey. Waxa aan la rafanaynay waxay ahaayeen caqabado naga hor yimid. Waxa meesha yaalbana inta la ekaa, waxaa ku dhintay meeshaan dad gaaraya 8 qof, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya ilaa 10 qof. Meel dhacda intaa laga ka dhacday, waxaa la meel hal lagu qalay mana hawl yara mana hugun yara, waa garan kartaa. Meel 10 qof, 8 qofna ku dhimatay, dad gaaraya 10-na uu ku dhaawacmay. Dee caqabaduhu ayagaaba iska jira, bini aadamka dhiiggiisa baa ugu qaalisan wax dadka dhex mara. Caqabaduhu marka aad bay u badnaayeen, Ilaahay mahadiis, laakiin waa ku guulaysanay iyadoo ay nagala shaqeeyeen waxgaradka labada beelood ee diriirtu dhex madhay, dhallinyarada iyo ururada oo dhani. Ilaahay mahadiis, sidaasay noogu gabagabowday.
Suldaan Siciid ayaa ka warramaya sababaha ku soo celceliya deegaanka colaadda.
Inta badan waxaa sal oo ah dowlad xoog leh oo dadka kala dhex gasha oo u kala garqaada oo kala xukunta iyadoo aysan jirin. Dadku badanaa iyaga ayaa isku dhimri jiray, iyagaa wada xaali jiray. Marka marna faraay ka baxdaan, marna waa xalistaan. Haddaba midaan dowlad waxay bixisay laguma gaarin, annagaa isxilqaanay, annagaa isqarash garaynay. Wax kalena ma ahane, waxa weeye haddaan isku fiirsanno annagu dhibka qolo kastuu gaarahayaa. Balaayo daba la qabto maya dhaga la qabtay leedahay. Anagoo haddana u fiirinayn xag islaamnimo iyo xag soomaalinimo ku xalilay. Marka waa isleeyahay in lagu waana qaato, annaguna waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, ka daali mayno kana dhexbixi mayno nabadaas ilaa ay gaarto meesha loogu talagalay, insha Allah.
Garaad Jaamac ayaa sheegaya in colaadii ka dhacday deegaanka aysan jirin wax ay salka ku haysay.
Wax ay ku salaysnayd ma jiraan, maahan dadkaani waa iska dhacday. Laba nin baa dhintay, sabab hadda ay ku dhinteenna ma sheegi karo. Toodii baa gashay, tan dambena sidaasoo kale u dhacday. Dadkan deegaan iskuma hayaan, xoola ma kala dhacaan, wax horoo dekanaayo ka dhexeeya ma jirin. Waa wax shaydaan ka shaqeeyey, Ilaah qadartiisna ku dhacay.
Colaadda oo u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo wada degan deegaanada bariga gobolka Mudug ayaa sababtay dhimashada lix ruux iyo dhaawaca tira intaa ka badan. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Afbarwaaqo.
Haatana.